Marwada koowaad, wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, oqaasha, haweenka, dhammaan dadweynaha reer Saylac, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdasalaam, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweyntiina iyo martiqaadkiina reer Saylac dowlad ahaan iyo madaxweynaha iyo waftigiisa aad samayseen. Waxaana jecel lahay dee kolley wixii aad ka cabanayseen iyo wixii arrinaha waa la sheegay, dowladduna ma mooga. Madaxweynuhuna wuxuu halkaa u soo maray inuu indhihiisa ku soo arko waxa aad qabtaan, idin dhegaysto, taladiinna qaato. Wasiiradii hawlu khuseeyeen badanaana way marayaan. Waxaana loogu talagalay in wasaarad walba iyo madaxweynuhu ay arkaan wixii waddankeena aynu ka qaban karno. Sidaad la socotaan, mashaariic badan baa insha Allah soo socota. Waddadii madaxweynuhu shalay waa tuu soo dhagax dhigay. Ilaah baana ka rajaynaynaa inay noo dhammaato iyo dadaalkeennu aynu iska kaashanno dowlad iyo shacabba. Taas weeye. Markaan ka hadalno xagga kalluumaysiga, innagu dee waynu isu nimi, waana iswaraysannay. Dhibaatooyinkeenna innaga xagga kalluumaysiga ka jirana waynu ognahay. Hadalka xoogaa yara joojiya ee dadku dee hala ismaqlo. Anigu waxaan rabaa madaxweynaha hortiisa inaan idinka sheego waxyaabaha inoo soo socda xagga kalluumaysiga oo madaxweynaha iyo dowladduba ay og yihiin, madaxweynuhuna sabab u yahay dadaalkeeda iyo maaragtay raadinteeda. Waxaynoo ku muhiimsan oo kalluun iyo dekadba inoo ah dekeddii yarayd oo ay dhiseen Cismaaniyiintii dhiseen oo haddana burbursan oo aan doonyu soo geli karin. Waxaan maanta idinku bishaaraynaya reer Saylac dekeddaa inaan mashruuceeda dhowaan bilaabi doonno, lana dhisi doono dekeddii Saylac. Haddii dekeddaas inoo dhisantona, waxaan rajaynaynaa wax badan inaynu ka qabsoomi doonaan xagga kalluumaysiga iyo xagga badeecadahaba, oo marsadii ay dib u soo noqon doonto oo labada qayboodba la isla isticmaali doono. Dhowr dekedood oo noogu jiray qorshaha, tii Berbera waan soo dhagax dhignay, mashruuceedina wuu bilaabmay. Tan labaadna waa tan Saylac oo dhowaan aan jecel lahay inaan halkaydu ku iman doono dhagax dhiggeedii iyo qorshaheedii sidii loo bilaabi lahaa haddii aan la idmo. Arrinta kaloo aan rabno insha Allahu inaynu aan halka idinka sheegayana, innagu waynu sognahay oo dadka Somaliland kalluumaysatadu way ku yar tahay, weliba reer Saylac oo meesha kalluunka dhulka ugu fiican ah dadka kalluumaystaa way yar yihiin. Annagu waxaan haynaa tababarkii baan idiin keenaynaa, dad khabiiraa baan idiin keenayaa, qalab wixii hadda aan hayno intaasa hadda laysiinayo odhan mayno, laakiin wixii hadda wasaaraddu hayso waa la keenayaa. Safarka madaxweynaha markuu dhammaado halkaan isugu imanayna annagoo qalab idiin sidna haddii aan la idmo. Idinka waxaan idinku boorinaynaa inaynan badda iska gees fadhiyin oo maalinta madaxweynaha ama waftiga ama wasiir idiin yimaado idin ari usoo qaline, in badda aad gashaan baa loo baahan yahay oo wixii aad haysataan badda u jihaysaan. Waxaynu kicin doonaa mar dhow haddii aan la idmo, qorshaha inoo ku jirtaa qaboojiyihii tallaagada ahaa oo kalluunka lagu kaydinayey ayaynu kicinaynaa oo hadda hawshiisa lagu jiraa. Qaboojiyahaas hadduu kaco, idinkaa laydinka doonaya inaad kalluunkii keentaan oo kusoo gurtaan. Haddii qaboojiyu kalluun waayo, dee cidi kalluun kusoo guri mayso, isagana waa la xirayaa sidii waagii hore wixii lagu xirmaya. Marka idinka waxaan ka rabnaa inaad dadkii kalluunka wixii aad tababar doonaysaana noo keentaan. Dadku haddii aan maaragtay aan kalluumaystayna noqon, qaboojiyaha iyo dekeduba sidii la rabay uma shaqayn doonaan. Waxaanayna ka faa'iidaysanaya sida haddeerba dad kale inoo ka faa'iidaystaan, ama Jabuuti ha ka timaado ama Yaman ha ka timaado ama kuwa ka sheey ha ka timaado.